Waar kii wii horeaba la qaatay ya xukuumadda talada haysa na waxaan diyaar u nahay inaanu si fiican uga wada shaqeyno. Marka waxaad moodaa iminka marka laga hadlayo doorashada, marka laga hadlayo siyaasadda, marka laga hadlayo arrimaha xusbiyada, marka laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha, marka laga hadlayo arrimaha waxbarashada, dadkii intellectualska ahaa ee aqoonta lahaana ka hadli maayaan, dad aan ehel u haynina way ka hadlayaan. Very simple question oo jawaabtiisuna sahlan tahay weeye. Su-aashaa waxaa keenay dadka aan ehel u haynin inay ka hadlaan, dadkii ehelka u hadli lahaa baa ka hadli waaye. Marka horta ayaan arrintan haddii qaar jooga la dhaliilayo, haddii qaar hore la dhaliilayo, haddii haddii jeer la yidhaahdo Soomaaliday dhaqankeedii noqotay, waar kii wii horeaba la qaatay ya qolona saani looma qiimeynayo. Bal horta markaa haddii ay intan imika isku hesheen oo tiro 50 ahoo aqoon-yahan ahoo arrinta doorashada daneeyayaal ka ah ay isugu yimaadeen, waxaan anigu soo jeedin lahaa as much as possible badiya forumkan, kordhiya. Not necessarily dadka lagu kordhinaya inay noqdaan dad doonaya inay doorashada isu sharaxaan, laakiin waa in si intellectual ah exactly looga hadlaa mowduucan si loo helo exactly nucleuska halka ay taallo ee hirgelinaysa arrintan. Arrinta kale, haddii aad daneeyayaashan doorashada ka mid tihiin idinku, waxa aada ogaataan doorashada gebigeeduba sifo kasta ha loo abaabulo, sifo kasta ha loo qabanqaabiyane, doorashadu gebigeeduba saldhigeeda iyo aasaaskeeda iyo mowduuceedu waxa uu ku socdaa sharciyad. Tallaabada la qaadayo doorashada waa in sharci lagu socdaa. Haddaan sharcigaa lagu soconin, sidan disasterka doorashooyinkan ka dhacay dalalka aynu jaarka nahay iyo kuwa Afrika bay noqonaysa. Haddaan su-aalaadkan u imaado, su-aashii ugu horreysay waxay ahayd: haddaa xusbiga Kulmiye tihiin, xukuumadda iminka talada ka haysa mowduucan arrinta doorashada ma ka wada hadasheen? Waxaanu aaminsannahay in doorashadu ay xilligeedii ku qabsanto. Waxaan kaloo qabnaa xukuumadda talada haysa na waxaan diyaar u nahay inaanu si fiican uga wada shaqeyno tallaabooyinka iyo barnaamijyada lagu diyaarinayo ama preparationka loogu galayo doorashooyinka. Sababta ugu badan ee anagu aanu ku taageeraynaa arrintaa doorashooyinkana waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan iminka, maxaanku dhahdayey, waxaynu ka baxnay doorasho dii madaxtooyada, waxaa ka horeysay doorashadii baarlamaanka iyo golaha degaanka. Waxa aan aada doorasho loo aqoonin on de, laakiin iyada lafteedu doorashada ka dhicin. Waxaynu ka soo gudubnay tii isreebreebka ee ururadii la doonayay inay u gudbaan xusbiyo qaran. Saa ula socotaan, intaanay gelin doorashadii ay u gudbayeen, intii u gudubtay toddoba xusbi, toddoba urur baa soo gudbay, 10 iyo googoona way ahaayeen. Isreebreebka hore ee gobolada ay ku tegayaane laga rabo madax taabashada gobol walba tirada loo cayimay iyo ka dambeeya ay gelayaan waa kharash ka badan tii doorashada baarlamaanka ee keligii ay tahayd ama kharash.